Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto faylo fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkana meebasi toosa sinkuha stuudiya koowaad ee telefishinka iskaley magaalada Baydhaba. Warkana meebantaasiin kujeediyaseeno Hinda Cali Cismaan. Qodobada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka doorka roonameyba kumid ahaa: Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kormeer kasaadi taawarka cusub oo dhismooshiisu ku dareere garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda xanaanada xoolo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka degmada Baydhabo amaryo ku biyan xoolo dhex marayaan suuqa weyn magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo ku warbiya xaalada guud ee gobolkaasi. Aas qaran oo lansuubiya ciidamo ku tirsan booliiska gobolka Hiiraan oo maalin ka hor laka dili magaalada Beledweyne. Waxaana ku mid ah musharaxiintan tartamayta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan iyo kuweelada magaalada Kismaayo. Qodobada warka banaankiisan ka fiirsada doontan fiirsadayaal mayba ku mid aha Boris Johnson oo walaalshay xilan magacaabi. Intaasay timay bahaayana qodobada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedanka door kara. Haddana ka dhawaada isugii oo faahfaahsan.